Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana. Waxaa ka mid ah in ka badan 30 qof ayaa lagu soo waramaya in dabley hubaysan ay ku dishay gobolka lagu muransan yahay ee Jaamu iyo Kashmiir. Wararku waxay sheegayaan in dadka la laayahay ay u badnaayeen Hindi halkaasi u tagtay dalxiis. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xagga Khazana, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada, iyadoo lagu soo warramayo in ku dhowaad 30 qof tan iyo maantii lagu daray duqeymahaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xogaga iska cabinta Falastiinita, iyaguna weerarada ay wadaan. Mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil ayaa waxa uu shaki gelinayaa sheegashada Netanyahu ee ku aadan in la burburin karo ururka Xamaas. Haddaba wargeysku muxuu ku salaynayaa amuurtan? Warbixin baan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa hadallada lidiga ku ah Netanyahu oo soo kordhaya, gaar ahaan in uu iscasilo iyo dagaalka inuu joojiyo, iyadoo mudaharaadyada ka socda gudaha Israa'iilna ay xoogaysanayaan. Mid ka mid ah kooxaha muqaawamada ee gacansaarka la leh ururka Xamaas ayaa hogaamiyahoodii waxaa la sheegayaa in lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay dalkaasi Lubnaan. Aqalka Kremlinka ee Ruushkana waxa uu si adag uga hadlay wararka ku aadan in wadahadallo nabadeed iyo xabajoojin degdeg ah laga hirgelin karo dagaalka ka socda Ukraine. Wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Muddo 36 maalmood ah kadib markii marinka Gaza ay Israa'iil dagaalka dib ugu bilowday, ayaa waxaa la sheegayaa in maanta 24 Falastiiniyiina lagu dilay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, duqeyn xagga cirka ah, gaar ahaan teendhooyin ay dad barakacayaala ku jireen, xaafado ay degan yihiin dad. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Falastiiniyiinta marinka Gaza ayaa digniin ka bixisay macluumaadka marin habaabinta ah iyo dagaalka xagga dabshidka ah ama dagaal maskaxeedka ah ee cadaadiska ay ku saarayso Israa'iil, ololana ay ku wado, ay fariimo ciidanka sirta Israa'iil ugu soo dirayaan dadka Falastiiniyiinta ay ugu baaqayaan in ay ku casumayso in ay wareysiya ka qaadayso, iyadoo u ogolaanaysa in ay dibadda u safraan marka laga gudbo in xuduudka ay xirtay muddo dheer. Militariga bayaanka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay u ogolaanayso, sida ciidanka sirta ay fariimahooda marin habaabinta ay ku sheegayaan, ololana ay ku qaadayaan, cadaadis ay ku saarayaan muwaadiniinta marinka Gaza ku nool, fariimo taleefanada loogu soo diraya iyo cod duuban oo laleeyahay la kulma ciidamada sirta iyo meelahay kula kulmi lahaayeen, iyagoo laleeyahay waxaad u dhoofaysaan ama aadaysaan meelo dibadda ah oo ka baxsan marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa weli wada digniino ay u jeedinayaan muwaadiniinta oo ah, halkaan ku celiyo, ururka Xamaas ayaa u jeedinaya digniino muwaadiniinta in ay iska indhatiraan fariimahaas iyo baaqyadaas taleefanada loogu soo dirayo, waxayna ugu baaqayaan inaysan ka jawaabin si ay u xaqiiqsadaan amnigooda iyo inay ka baaqsadaan inay waxyeelo soo gaarto. Natiijadana waxa ay noqotay in ay Israa'iil naf ka raadiso inay ku shukaamiso dadka macluumaad marin habaabina si ay u barakacaan. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Macrif la yidhaahdo ayaa ku waramaya in la burburin karo Israa'iil, in ay burburin karto ururka Xamaas, in aysan hadda xukuumadda Israa'iil ajandaha ugu jirin. Waxaana lasoo xiganayaa in hadafka noocaasa aanan ahayn mid loo tixgelin karo inuu maangal yahay. Sida laga soo xiganayo warbixin lasoo saaray ayaa leeyahay, arrintaa in la burburiyo ururka Xamaas ma aha baa leeyahay mid ku jirta xukuumadda Israa'iil ajandaheeda, sababtoo ah baa leeyahay ma aha hadaf shaqayn kara. Wargeyskan ayaa sidoo kale sheegaya in ururka Xamaas uu weli yahay awood si weyn u dagaalamaysa, ciidan fara badanna leeyahay oo ka kooban ururo iyo guutooyin. Waxaa intaas lagu daray oo Macrif Uu ku nuuxnuuxsanayaa in Xamaas dagaalyahanadeeda ay wadaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kaasoo sii mirqinaya awoodda Israa'iil ciidamadeeda u leedahay in ay ururka Xamaas maquuniso. Haddii si kale loo dhigo, awoodda ciidanka Israa'iil ma gaarsiisna in ay ka saarto marinka Gaza. Yediot Ahronoth ayaa soo xiganaya nin ka tirsanaa ciidanka kaydka Israa'iil ee cirka oo sheegaya isaga iyo saaxiibadiisa inay hore u saxiixeen baaq lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza, sababtoo ah, buu yidhi, Netanyahu ma aha nin naxariis lagu yaqaano, waana beenlow. Waa siduu hadalka u dhigay. Sarkaal military oo ka soo jeeda Lubnaan, hogaamiyan oo ah urur gacansaar loola leh ururka Xamaas, ayaa la sheegayaa in diyaarad aan duuriya lahayn oo Israa'iil leedahay in lagu dilay isagoo marayay koonfurta bari ee magaalada Bayruut. Arrintaasna waxay qayb ka tahay xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojintii dhex martay Lubnaan iyo Israa'iil. Sida laga soo xiganayo gurmudka degdega ah ee wadanka Lubnaan, Israa'iil ayaa diyaarada nooca aan duuriyaha lahayn la beegsatay gaari isagoo marayay xeebta tuulada Damuur, halkaasoo 20 kilomitir koonfurta magaalada Bayruut u jirta. Dadka wax badbaadiya ee samafalayaasha ayaa sheegaya in nin meydkiisa laga soo saaray gaarigaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in qof aanan magaciisa sheegin uu ku tilmaamay ninka la dilay inuu yahay Sheekh Xuseen Awti, oo hogaamiye u ah ciidamada Alfajr, oo ah garab militari ah oo ka tirsan urur islaami ah oo ah mid ka mid ah kooxaha gacansaarka la leh ururka Xamaas. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 24 qof ku dhowaad ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday goob dalxiiska loo tago oo ka tirsan deegaanka Kashmiir oo ay Hindiya maamusho, sida ila booliiska ku dhow ay sheegeen. Weerarkaas oo ah midkii ugu xumaa ee gobolkaasi ka dhaca muddo sanada ayaa lagu sheegay in deegaanka la yidhaahdo Pahalgam, oo muslimiinta ee ay u badan yihiin oo ay tagaan dadka dalxiisayaasha ah, la sheegay in xilliga xagaaga dad badan ay isugu tagaan, kadib markii ururadii halkaasi ka dagaalami jiray ay ciidanka booliiska iyo dowladda Hindiya ay maareeyeen inay awoodooda hoos u dhigaan. Sida warbaahinta reer galbeedka ay kasoo xiganayso ilo booliisa oo codsaday inaan magacooda la sheegin sababtoo ah ruqso uma haysto inuu warbaahinta la hadlo, ayaa sheegay in dadka dhaawacana isbitaal la geeyey deegaankaasi ku yaala. Madaxtooyada Ruushka ayaa sheegtay inaynu ku degdegaynin hadallada la xiriira in dagaalka Ukraine la joojiyo, kadib marka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in heshiis uu dhow yahay dhex mari kara wadanka Ruushka iyo Ukraine toddobaadkan gudihiisa. Waxayna carabka lagu adkeeyey, sida ku xusan warkan ka soo baxay aqalka looga taliyo wadanka Ruushka, in Ruushka uu diyaar u yahay inuu daraasaad ku sameeyo hindisaha lagu joojinayo dagaalka ee madaxweyne Trump, oo laga fiirinayo dhinaca ah in kaabayaasha dadka rayidka ah ee labada dal aynan weerar ku qaadin. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo wadanka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa telefishin wadanka Ruushka u sheegay in arrintaasi ay tahay arrin faral dhudhuubnaan badan u baahan, in lagu degdegona ay tahay wax aan waxba taraynin, maadaama waxa la raadinayo ay tahay heshiisiin iyo sidii lagu qaboojin lahaa arrinta. Wakti badan ayayna u baahan tahay, maaha wakti gooban oo uu qof sheegi karo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Putin iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa labadaba la sheegayaa in dowladda Maraykanku ay ku boorinayso in ay xabajoojin qaataan, waxaana Maraykanku uu ku hanjabayaa in dadaalka xabajoojinta uu ka baxayo haddii horumar la sameyn waayo. Madaxweyne Trump iyo xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay maalintii Jimcaha ahayd in dowladda Maraykanka ay ka bixi doonto.
Dhexdhexaadinta wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine haddii labada dhinac ay wax horumara samayn waayaan. Trump ayaa hore u sheegay inuu ku rajo wen yahay in labada dhinac ay heshiis gaari doonaan toddobaadkan dabiiqadiisa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad bay umahadsan yihiin oo aan soo dhoweynaynaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan u wareegaynaa goordhow falaqayntii iyo wixii wararah deg deg ah ee soo kordha. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa waxay tibinaysaa in dagaalyahanada Saraya Alqudus ay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen deegaanka Al-Tufaax ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen in hoobiyaal cabirkoodu yahay 60 milimitr in ay ku garaaceen halkaasi, waxaana ay tilmaameen in khasaare ballaaran halkaasi ay ka geysteen. Warkan waa war cusub, wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waayahay Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga intuba waxaa la sheegaya inay si weyn uga falceliyeen hadallo uu jeediyey mid ka mid ah xubnaha aqalka Senadka waddankaasi Maraykanka oo aad ugu ololeeya qadiyadda Falastiiniyiinta iyo arrimaha Falastiiniyiinta iyo Qazaba, islamarkaasna Israa'iil ku eedeynaya inay ficilo aad u falxun oo dembiye dagaal ay wado. Bal inooga waran waxa dhex maray dhinacyadaas.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa af ku weeraray Senator Bernie Sanders oo lagu eedeeyo in uu u xaqliyo dhinaca Gaza. Waxa uuna senatorkaasi ka hadlay go'doominta lagu hayay Gaza in ay tahay dembiyo dagaal, wuxuuna ku baaqay in dowladda Maraykanka ay soo afjarto taageerada ay siinayso Israa'iil ee military. 51 maalmood weeye ilaa iyo inta gargaarka bini aadamnimo laga joojiyey marinka Gaza. Sanders ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray in bayaanka uu hore u soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Katz, oo ah in aan wax gargaar bini aadamnimoa ay geli doonin marinka Gaza, ay markhaati cad u tahay in Israa'iil ay gelayso dembiyo dagaal. Waxaana waajib ah, buu yiri, in dowladda Maraykanka aynan qayb ka noqon dembiyo dagaal oo ka dhana dad rayida. Wax gargaara oo military oo lagu taageeri karo ma jirta, buu yiri, dagaalka Netanyahu, sida Sanders uu hadalkiisa u dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka jawaabaya hadalkaasi Sanders ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay u hoggaansan tahay qawaaniinta caalamiga ah, oo uu ku sheegay in ay Ghazana ay xaaladda bini aadamnimo ka jirto ay tahay mid si dhow ay oola socdaan. Waxa uuna ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay xaqiiqsadaan inaanan gargaar gacanta loo gelin ururka Xamaas, wuxuuna u mahad celiyey dowladda Maraykanka sida ay u taageerayso dowladda Israa'iil.
Waa garta. Waaya, arrimahan inta badan xubnaha Koongareeska ka tirsan iyo Sanadka Maraykanku ay kaga soo horjeedaan Israa'iil, ma la is oran karaa waxaa kaga xoog badan inta taageersan, marka codkoodu meel dheer ma gaari karo?
Sida la ogsoon yahay, xukuumadda maamulka cusub ee madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiinta ka tirsan iyo inta badan xisbiga Jamhuuriga waxay aada u taageersan yihiin Israa'iil iyo falalka guracan ay ka wado marinka Gaza. Haddana sida Xamaas iyo ururada kale ee u ololeeya bini aadanimada ay farta ku godayaan Maraykanka inuu qeyb ka yahay u fududaynta inay dembiye dagaal Israa'iil ku gashay agabka iyo taageerada military uu Maraykanku siinayo. Maraykanka hadda waxaad moodaa in uu hay-adihii waaweynaa ee caalamka sida Qaramada Midoobay iyo hay-adaheedii cadaaladda ama garsoorka sida Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah iyo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah kulligood inuu Maraykanku iska indhatirayo. Laakiin sida ay khabiirada qaanuunka yaqaana dhinaca u dhigayaan ama ay muujinayaan, Maraykanka hadda waxaad moodaa inay soo tarayso ina Israa'iil wax allaali wixii agab ay ku taageereen iyo gargaar kasta ay u taageereen, sida Israa'iiliyiinta lafirkooda ay wargeysyadooda qorayaan in aynan suuragal ahayn in Israa'iil ay ka adkaato ururka Xamaas. Haddana ay tahay Go'doominta ay ku hayso marinka Gaza mid ayna Israa'iil awoodeeda ku keenin ee dhinacyo kale ku kaban yihiin oo ay ka mid yihiin wadamo Carbeed oo farta lagu godayo. Waxaa kaloo hadalka loo dhigayaa wararka kasoo baxaya Israa'iil oo ay leedahay qawaaniinta caalamiga ayaa ilaalinaynaa. Qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay xeerarkeeda ku qoran maaha, waa mid ay ayada jeebkeeda ku wadato, ama waxaa cad in uu marin habaabin cad iyo been cad sheegayo sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Dembiyada dagaalkana ereyada kasoo yeeraya mas-uuliyiinta Israa'iil, horena ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga ayaa dembiye loogu soo ogay. Kan hadda arrimaha dibaddana hadallada uu jeedinayo waxay u muuqdaan inay qayb ka noqonayaan dembiyadii hore loo sheegay, sida uu Senator Sanders hadalka u dhigayo.
Waa garta, waayahay. Dhanka Gaza aynu imaanno. Wadahadaladii way cakiran yihiin sida muuqata, iska cabintuna dagaalkoodii dib u bilaabeen. Israa'iil waxaa haysata dhibaato culus oo ciidankii inay galaan furimaha hore ee dagaalka ayaa kusii adkaatay, ciidan laan baa la sheegayaa. Ilaa intee ayaa lays oran karaa arrimahan wadaxaajoodku way mardhali karaan oo ama Netanyahu ama Donald Trump iska hor imaan karaan, bacdamaa la leeyahay Trump 3 toddobaad ayuu qabtay dagaalka inay kusoo gebagabayso Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan wadaxaajoodyada la sheegayo ma aha wadaxaajoodyo jira. Ururka Xamaas waa diideen wax tanaasul inay sameeyaan. Waxay yidhahdeen Israa'iil annaga waa ka adagnaa, waan iska celin karnaa. Maraykanka hadda ayuu la jiraa wadamadiinan Carabta ee dhexdhexaadinta wada oo ay Masar ka mid tahay. Waxba waa meel keeni weydeen, wax tanaasulaad aan samayn karna ma laha. Israa'iil ayadoon si rasmiya ugu dhawaaqin inay ciidankeeda la baxayso, dagaalkana ay joojinayso, marinka Gaza kala baxayso, wax dagaala aan joojinayna iyo waxaan ka hadlayna ma jirto. Heshiisyadii hore loo galay ee Qaramadii Midoobay la marsiiyey ee maamulka hore ee dowladda Maraykanka uu soo gudbiyey waa diiday. Tan kale, Israa'iil annaga ka baqi mayno, awoodna wax waa nooga qaadi weyday. Sida wargeysada ay sheegayaan iyo warbixintii ugu dambeysana ay adag tahay, maadaama ay xirfad ku dhufoo ka dhaqaaqa ay isticmaalayaan, ciidanka Israa'iilna ay yihiin ciidan rasmi ah oo dowladeed, aadna dagaalka ugu jabeen, tirooyinka iyo dhaawaca iyo dhimashada ay sheegaanna ay qarinayaan, maalinba maalinta ka dambeysana xaalku kusii cuslaanayo. Waxaa muuqata Xamaas in ay ku dhegan tahay mowqifkii uuna sii adkaaday, wax tanaasulaad inay samayneyn. Hadda Israa'iil waxa ay kusoo ururtay awooddeeda in ay waraaqo iyo fariimo beena u dirto, taleefanada ugu dirto dadka Falastiiniyiinta oo ay leedahay qaxa. Dadka Falastiiniyiintana uma muuqdaan inay Israa'iil dhegeysanayaan. Israa'iilna haddii xoog wax uga weyday Xamaas, xeel siyaasadeed iyo garab ay Maraykanka heshay midna ku heli mayso. Khabiiradoo dhanna siday hadalka u dhigayaan, Israa'iil wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii dagaalkii xaasnimada ay qaaday oo ay ku dishay dad fara badan kuna dhaawacday dad fara badan, wax guul ay ku gaartay ma jiraan. Waxaana muuqata inay bilow u tahay burburka Israa'iil. Waxaana muuqata Netanyahu asaga lafirkiisa inay ayaamihiisa tirsan yihiin, oo maxkamadda hadda markhaati ka dambiye waaweyn lagu soo jeediyey oo ah inuu fidno weyn kula dhex jiro, beenna u sheegayo shacabka Israa'iil, oo dagaalkana Israa'iil ay ku jabtay, lana qarinayo in wadankii adduunka ugu weynaa oo Israa'iil taageerayay iyo Israa'iil inay dagaalka marinka Gaza ka dhanka ah ay ku jabeen. Arrintaasna waxa weeye qarinteedu waxa weeye way adkaatay. Haddana waxaa muuqata in marba marka dambeysa ay sii kululaanayso, laakiin wax xabad joojina oo socda iyo wax wada hadallaa ma jiraan. Wada hadallada markii miiska laisugu yimaadana ururka Xamaas mowqifkoodu waa cadyahay. Israa'iil cid celin karta iyo waxay u hogaansamaysay iyo qaanuun celinaya ma jiro. Horaa idinku sheegnay, way diiwaan gashan tahay, inta goor ay hore ugu sheegeen na waa sheegeen. Waxaana muuqata hadda cid walba oo uu Maraykanku ka mid yahay inuu ka niyad jabsan yahay sida ay u taag daran yihiin Israa'iiliyiintu.
Waa gartay. Aynu eegna maxaa ka soo kordhay dhankan ciidanka la diyaarinayay Xuutiga weer dhulka in lagu qaado. Maxaa dhinacaas ka hayna akhbaara?
Xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ayaa lagu boorinayaa in ay bilaabaan dagaal Yamaniyiinta dhexdooda ay isuga tagaan, maadaama hadafkii ugu weynaa ee Maraykanka uu ka lahaa inuu Xuutiyiinta ku khasbo in ay isdhiibaan ama ay joojiyaan In ay hor istaagaan go'doominta ay ku hayaan maraakiibta dagaalka ee Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka. Haddana waxaa muuqata in hawshaasi ay socoto. Wadamadii Carbeed ee wargeysyada ay qorayeenna qolo walba waxay sheegtay inay waxaasi shaqo ku lahayn, laakiin waxaa muuqata haddii dagaal loogu tago Xuutiyiinta oo halkii sano iyo barkii lasoo dhaafay iyo hadda labadan bilood ee dagaalkan cusub uu socdo ee la arkay awoodda military ay leeyihiin, ciddii u timaadaa in ay la kulmi doonto, sida hadalka loo dhigay, jab iyo ciidankooda lama yaqaano tiradiisa. Laakiin Maraykanka xaalka oo ku culus iyo kharashka dagaalka oo kusii kordhaya, waxa uu raadinayaa inuu kor ka caawiyo ama xagga cirka ka weeraro iyo khabiiro xagga militariga ah. Waxa uu rabaa Yeman ta koofureed inay dagaalkaasi gasho. Waan arkaynaa meesha ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaan kuu sheegayaa in arrintaasi mar ka dambeysa sii adkaanayso.
Waa gartay. Waaya, hadalkan ka soo yeeray aqalka Kremlinka ee Ruushka ee dagaalka la xiriira maxaa loo fasiran karaa?
Sida ay Ruushka hadalka u dhigayaan, Maraykanka iyo hadafyadii uu lahaa iyo Donald Trump iyo caqligoodii iyo xabadjoojinta iyo qorshahay wateen waa la arkay. Ruushku waxa uu arkaa hadafyadii iyo qaraaradii uu hore u sheegay wax tanaasula kama sameynayo. Maraykanka markii hore isagaa dagaalka qaybka ahaa, haddana Maraykanka iyaga isagaa mowqifkiisa bedelay oo iska dhigaya nabadoon. Nabadoonnimadiisa waxa ay Kremlin ku arkaan mid aanan munaasab ahayn. Gorgortanka iyo waxa uu raadinayana wax ka suurooba ma aha wadanka Ruushka, marka la fiiriyo dhulka baaxadda leh ay qarameeyeen iyo marka la fiiriyo in ay ciidankooda ay maalinba maalin ka dambeysa kusii durkayaan Ukraine. Intaa waxaa dheer siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan wadanka Ruushka waxaad moodaa hadda inay isku dhex daadatay. Saaxiibtinimada uu raadinayo madaxweynaha Maraykanka iyo taariikhdii Maraykanka uu lahaan jira oo dhan ayaa hadda waxaad moodaa inay culays ku keenayso Netanyahu. Halkaa aan ku celiyo, Donald Trump dadaalka uu sameynayo iyo xisaabtanka uu wado madaxweynaha Ruushka iyo siyaasiyiinta qaabilsan arrimaha wadaxaajoodka ee diblomaasiyiinta ah, kulligood waxaad moodaa in shaxda ay cayaarayaan ay tahay shax aanan marnaba u suuroobeyn, u suuragelinayn Maraykanka ahdaafta uu leeyahay inuu meesha ku gaaro.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo beer. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.